Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaad cashirkeeni decimaliska ayaynu ku guda jirnay. Khaasatan waxaynu ku guda jirnay waxa loo yaqaano operationska. Waxaynu ka soo hadalnay ku dar iyo ka jar. Maanta waxaynu taagannahay multiplication. Waxaa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo ku dhufasho. Multiplication waxa uu yahay waan ka soo hadalnay marka whole numberskaan hadlaynay. Waxaynu ku fasirnay, waxaynu niri ku dartii oo la fududeeyey waaye. Waxaa kaloo oran kartaa ku dartiyo duqoodana waa oran kartaa. Nin injineer ah saaxiibanahay ayaa hadda ka hor ii sheega, wuxuu igu yiri waa ku dar oo duqooday waayo yidhi. Marka luuqadda aragtidna waa akhrisan kartaa. Marka haatan waxaan taagannahay, marka cashirkeennii hore waxaan kusoo xalinay iyadoo by table ah. Macquul ma tahay marka inaan tablekeeni isticmaalno? Haa, waa macquul. Tablekeeni ayaan isticmaali doonaa, wax naga halaabi doonana ma jiro. Tusaalehena koowaad waxaan haysanaa 3.5 oo lagu dhufto 2.6. Marka tablekeeni ayaanu dhisan doonaa oo rectangle-ka ahaay. Waxaa laga yaabaa inaan qulquluucinayo, karaali noqo. 3.5-ta ama 2.6-da mid karti ayaa kor marin kartaa oo intaa ku qoran kartaa, midaad doontid intaa ku qoran doontaa. Laakiin 3.5 markaan qorayno pointigu waa iska hilmaamayna, waxaan leenahay 3 iyo 5 ayaanu leenahay. Pointigu waa uu jiri doonaa, laakiin waan ku tusi doonaa. 2.6-na waxaan qoran doonaa 2 iyo 6 ayaan qoran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kabacdi maadaama laba tiro haysto, labadeeda tiro ayaan kala qaybin doonaa. Halkaana laba ayaan haystaa, maxaan u kala qaybin doonaa? Laba ayaan u kala qaybin doonaa. Haddaan ku xasuusiiyo, qaanadan yaa ay ka dhexeeda? Qaanadan waxay ka dhexeedaa 5 iyo 2, qaanadanna waxay ka dhexeedaa 6 iyo 5, 3 iyo 2, 3 iyo 6. Intaas haddaa haysid, cashirkan maanta waa haydaa, wayna ku fududaan doontaa. Kadib waxaynu samaynayna waxay ahayd inaan kala jarno qaanad walba oo sidaas inaynu kala qaybino. Soo jiid mar waliba ardayda u sheeg, waxaa idhahdaa soo jiido, soo dheereeyo, waa wax muhiim ah inaad soo dheereysid. Soo dheereey midkaana, si lamidaana kana soo dheereey. Marka haatan waxaan sameynaynaa dhibceyni ayaan qoranaynaa. Dhibicda halkan ay inoo taala 3.5 soo maaha? Dhibicdeedana bartaas ayaan dhigan doonaa, calaamadda ah 2.6, calaamadeena dhibicdana kan halkaas ayaynu dhiganaa. Marka dhibicda si aan u muujino waxaynu sameyn doonaa, kalarka ayaan bedelan doonaa. Waxaynu leenahay labada dhibic xaggee ku kulmaan? Marka lineka dhex bartankiisa horta dhigayna. Mar waliba 3 iyo 5 inta udhexeedo maxaa waaye? 3 iyo 5 waxaa udhexeeda linekana udhexeeya, soo ma? Lineka ayaan dul saarnaynaa, si lamida kana lineka ayaan dul saarnaynaa. Marka labada dhibcood meesha ay ku kulmaan ayaan arki doonaa. Dhibicdan waa soo jiiday, dhibicdan kalena kor ayaan kasoo jiiday linekiisa, halkan ayay ku kulmeen. Kulankaas ay kulmeen linekee maraayo ayaan leeyahay. Lineka maraayo waa linekan. So marka linekan ayaan soo raaci doonaa oo dhibicdeeda halkaas ayay istaagi doontaa hadduu Ilaahay idmo. So tiradii halkaas wixii ka xigo dhan dhibic ayay noqon doonaan. Aan aragno marka aan xaliyo. Ku dhufashadeena caadiga aan isticmaalno. Laba shan ku dhufo waa 10 oo labada qaanad aan ku kala qoran doonaa. Lix shan ku dhufo waa 30, labadeeda qaanad aan ku kala qoran doonaa saddexdii eberta. Laba saddex ku dhufo qaanada kale mise qaanada lix hoose? Qaanada hoose ha hilmaamin. Haddaa hilmaamtid ku dhufashadii hore ayaa dib ugu noqon doontaa. Lix lagu dhuftay saddexna waa imisa? 18. Marka 18 haystay, marka maxaan sameynayaa? Marka waa isku soo daraya. Marka eberta halkan ayaan ku qoran doonaa maadaama eber haysto. Linekan maxaa haystaa? 3 iyo 8. Markaa isku dayo waa 11. Maxaan qoranaya halkayga. Maxaa ii harsan? Halkayga halkeen ku darsan doonaa? Halkan ayaan dhigan doonaa. Hal hal geey waa labo, laba lix ugeey waa sideed, sideed hal ugeey maxaa waaye? Waa sagaal. Halkan wax maya inoo yaalo? Waa maya, eber waay. Marka dhibicda marka halkee taala? Halkan ay taala. Marka jawaabta maxay noqonaysaa? Jawaabta waxay noqonaysaa 9.10. Marka jawaabta waxay noqonaysaa 9.1. Ebertaas wax macnaa ma sameynada, gadaal looga daray, faraha ayaan kala bixinaa, sababtaa eber halkaas xigto dhanka midig xigta oo keligeeda aan tiro kale dhinacan aan kasii xigin.
Wax qiima ay sameynayda malahan. Marka intaas waaye. Markaad ku dhufatay 3.5, aad ku dhufatay 2.6, waa 9.1. Haddii aad eber ku darsanaysid, wax dhibaa malaha. Halkan waxaan ku haysanaa tusaalaheeni labaad. Isla procedurekeeni la isticmaali doonaa. Tablekeena ayaynu dhisanaynaa. Wax iskeen bedelaya malahan, maadaama maanta aan haysano meeqa tiro? Kow, labo, saddex, afar, shan tiro ayaan haysanaa. Marka waa inaan u dheereynaa dhinacan. Shan tiro ayaan haysanaa. Aan ku kala qorano bal horta. Sare sagaal, labo, afar, eber, hal. So marka dhinacanna saddex tiro ayaan haystaa. Intii xoogaa waa inaan dheereystaa. Maxaan haystaa? Labo, saddex iyo laba ayaan haystaa. So marka linekan waa inaan u kala xariiqaa labo. Igaraal noqo, wax mastarada ma isticmaalayo. Karaali noqo, laymanka qocmayaan, wax mastarada ma isticmaalayo. Kan laba ayuu noqon doonaa. Kana laba ayuu noqon doonaa. So marka maxaa xiga? Marka waxaa xiga dhibcihiina inaan kala qorano. Dhibicdeena xaggee taala? Laba iyo afar inta udhexeeya. Laba iyo afar maxaa udhexeeya? Linekan ayaa udhexeeya. Linekan ay dul saar. Dhibicda kalena waa saddex iyo laba. Maxaa udhexeeya? Linekan ayaa udhexeeya. Halkan ay dul saar. So labadan line marka xaggee ku kulmaan? Labadan line waxa ay ku kulmaan, aan soo jiidno linekan. Linekan aan soo jiidno, halkan ayay ku kulmaan. Wixii marka waxaan arki doonaa lineka halkaas maraya. Marka lineka dhinacaas maraya aan fiirino. Lineka koowaad halkan ayuu qaybsamaa, kan labaad halkan ayuu qaybsamaa, kan saddexaadna halkan ayuu qaybsamaa. Linekan ayuu noqon doonaa. Linekan ayaan ka tegey. Hagaag. So linekeena markaan dhammaystirano, wuxuu soo aadi doonaa halkan ayuu soo aadi doonaa, oo dhibicdeena halkaas ayay istaagi doontaa. Marka dhibicdeena halkaas ayay istaagi doontaa. Aan marka ku dhufashadeena bilaawna. Marka hal lagu dhufta laba waa labo, laba lagu dhufta eber waa eber, laba lagu dhuftay afar waa sideed, laba lagu dhufta laba waa afar, laba lagu dhufta sagaal waa 18. Saddex hal ku dhufo waa saddex, saddex eber ku dhufo waa eber, saddex afar ku dhufo waa 12, saddex laba ku dhufo waa lix, saddex sagaal ku dhufo waa 27. Si lamid ah laba hal ku dhufo waa labo, waa eber. Oo maxaynu soo qaadanaynaa? Linekan ayaa laba ahay. Sideed, afar iyo 18 halkan inoo kala taalay ayaynu soo qaadanaynaa. Halkan marka waxaan markaan marayna waa isku soo daraynaa. Marka halkan maxaa haysanaa? Laba ayaan haysanaa. Linekan maxaan haysanaa? Saddex. Linekan kalena maxaan haysanaa? 10. Maxaan qoranaa? Ebert. Hal ayaan wataa, halkan ayaan dhigan doonaa. Hal ayaan haystaa halkaas. Hal laba ugey saddex, saddex afar ugey waa toddobo. Dhibicdeeda halkaas ayay taalaa. Marka waxaan leeyahay sideed loo geeya hal waa sagaal, sagaal lix ugeeya waa 15. 15na marka waxaa u geynaynaa sideed ayaan u geynaynaa, waa 23. Maxaan qoranayaa? Saddexda ayaan qoranayaa. Labadeeda marka halkan ayaan geysan doonaa. Halkan maadaama eber ay tahay, labadeeda ayaan iska dhigan doonaa. Laba afar ugeey waa lix, lix toddoba ugeey waa 13, 13 hal ugeey waa 14. Maxaan wataa? Hal. Halkayga halkan ayaan dhigan doonaa. Hal sideed ugeey waa sagaal, sagaal laba ugeyna waa 11. Ama waxaad tirahdaa laba sideed ugeey waa 10, hal ugeey waa 11. Maxaan qornaa? Halkayga ayaan qoranayaa.
Hal ayaan hal u geynayaa, waa labo. So marka maxay marka jawaabta noqonaydaa? Jawaabta waxay noqonaydaa 2143 dhibic, maadaama dhibicda halkaas taalo, 7032. Waxaan soo gaarnay tusaalehina ugu dambeeyay cashirkan. Isaga si dhaqsihana ayaan uga jawaabi doonaa. Tirada koowaad waxaan haysanaa tiro aad u badan. Marka waa inaan qoranaa line dheer. Aan dhiraano halkan 26104. Halkana laba tiro ayaan haystaa, iska dheeraysan karaa waana gaabsan karaa. Labana waa inaan usii kala qaybiyaa. Waxaan idhaahdaa shan iyo lix. So xagee taallaa marka dhibicda? Dhibicda waxay u dhexeedaa hal iyo eber, waa halkan. Marka dhibicda kalena halkan ay u dhexeedaa, waa shan iyo lix. So marka laymankayga ayaan jiidi doonaa. Hagaag. Haatan marka maxaa xiga? Halkan waxaa xiga meeshay ku kulmayaan booska oo dhibicdiina dhici lahaa waa inaan ognahay. So dhibicdan markaan soo jiidna linekan, waxay ku kulmayaan halkan. Marka maxaa ugu dambeeya? Marka hadda waxaan bilaabaynaa marka ku dhufashadeeni. Shan afar ku dhufaan leenahay waa 20. Shan eber ku dhufo waa eber. Shan hal ku dhufo waa shan. Shan lix ku dhufo waa 35 ama 30, sorry, 30 waaye. Shan toddoba ku dhufo waa 35. Lix afar ku dhufo ayaan leeyahay waa 24. Lix eber ku dhufo waa eber. Lix hal ku dhufo waa lix. Lix lix ku dhufo waa 36. Lix toddoba ku dhufo isagana waa 42. Haatan waxaa noo hartay inaan isku soo darno. Marka linekan isku soo dar waa afar. Linekan waxa jiifa isku soo dar waa labo. Linekan waxa jiifa isku soo dar waa laba. Lix ugee waa sideed. Halkan ayay dhibicda ooli doontaa. Intaan waxay noqon doonaan dhibicda wixii xagga ka xigo. Shan lix ugee waa 11. Hal ayaan wataa, halkan bannaan ayaan dhigan doonaa. Laba saddex ugee waa shan, halkan ugee waa lix. So marka dhinacanna maxaa haystaa? Shan saddex ugee waa sideed. Sideed afar ugee waa 12. Labada ayaan qoran doonaa. Halka iyo haran halkan ayaan geysan doonaa oo waxaan leeyahay waa afar. Jawaabta marka maxay noqonaysaa? Jawaabta waxay noqonaysaa 4261.824. So marka waxay noqonaysaa 4261.824. Marka cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.